Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda sida wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale bahda aqoon-yahanada ayaa ka qayb galay bandhigga buugga lagu magacdaray 30 sano shaqo diblomaasiyadeed, siyaasad iyo bini'aadanimo oo uu qoray Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh, safiirkii hore ee dalkana Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kuwait oo muddo 40 sano ah ka shaqeynayay howlo diblomaasiyadeed, macalinimo iyo sidoo kale dhanka bini'aadanimada. Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh ayaana ahaa safiirkii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dalka Kuwait tan iyo markaan noqonay dal madax bannaan sanadkii 1960-kii ilaa haatan. Waxaana bandhigga buugga sidoo kale lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo marti ku ahaa. Ugu horeyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qayb galay buugga ayaa bogaadiyey ambasadoorka, iyadoo buugga si gaar ah lagu xusay howlaha shaqo ee ambasadoorku kasoo qabtay diblomaasiyadda dalka muddadii 30-ka sano aheyd uu ka shaqeynayay dalka Kuwait iyo sidoo kale xilal kala duwan sida la taliyaal iyo macalinimo uu ugu soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed.
Haddaanoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Muqdisho, sharaf weyn iyo qiimo ayay noo tahay inaan ku karaamayno ambasadoorkeenna wixii ugu yaraa ee lagu karaamayn lahaa, oo ah inaan kitaabkiisa aynu soo bandhigno oo laga sheekeeyo oo la isugu yimaado camalkii qiimaha badnaa oo dalkeenna usoo qabtay.
Saaxiibkay ustaadkeenna Soo Cabdiqaadir Amiin in lasoo bandhiga maanta qiimo gaara ayay bulshada Soomaali oo dhan iyo dowlad Soomaaliya u leedahay. Run ahaan, guri yar oon u malayn laba saddex qolon ah, Buur Karoore meel la yidhaahdo oo Baariis ku taalla. Buur Karoole dadkani mayna maqal safiir. Buur Karoole wax maqlay meesha ma fadhiyo ayuu ku dhashay Cabdiqaadir.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Eliya Sheekh Cumar, oo isna dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgelayay bandhigga buugga, ayaa dhankiisa bogaadiyey Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh kaalinta nafuurnimada leh ugu soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in tusaale nool u noqon karo dhalinta Soomaaliyeed ee doonaya in mustaqbalka ay wax badan taraan dowladnimada dalka.
Waxaa maanta laga sheekeynayay ama uu safiirka ka sheekeeyey taariikh aad iyo aad runtii u dheer, 30 sano oo runtii 30 second lagu soo aruuriyey noqotay. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago buuggan uu qoray ambasadoorka danjireha 30 sano ka shaqeynayay dal ajnabi ah, dowladdiisu ay burbursaneed, duruufo adag ee runtii lagu shaqeynayo. Waxaa keliya ka sheekeyn kara qofka safiir ah ee dal ajnabi ka soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn, Danjire Cabdiqaadir Amiin Sheikh, safiirka hore ee dowladda Kuwait ee u fadhi jira dalkeena Soomaaliya, ayaa buuggiisa ugu magacdaray 30 sano shaqo diblomaasiyadeed, siyaasad iyo bini'aadanimo wuxuu ku faahfaahiyey wakhtiga dheer ay ku qaadatay qorista buuggan, isagoo sheegay in muddadii uu ku guda jiray howlaha diblomaasiyadda dalka ay la kulmayeen caqabado waaweyn, balse ay noqdeen kuwo ka tallaabsada. Wuxuuna ku nuunuuxsaday waxaa looga baahan yahay diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wakhtigan jooga.
Fikraddaas noqoshada diblomaasi waxay ku dhalatay anoo iskool dhiganayo, ibtidaa'i dhiganayo, Xamar Jajab dhiganayo, oo 12 jir meelaha ah. Fikradda maalintaasay igu dhalatay. Ilaa markii dambe se u socotayba, inkastoo aan jid aad u dheer u maray, laakiin haddana fi nihaaya waxay noqotay meeshii inaan soo dhex galo. Taa waxay daliil u tahay wax alla waxaad go'aan ku gaartid ee aad mustaqbalkaada ku dhisaysid, markaad ku adkaysatid, Allah subxaanahu wa tacaalana aad la kaashatid, yowm min alayaam xaqiiqa waa inaad gaaraysid.
Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh ayaa sanadkii 1949-kii ku dhashay magaalada Muqdisho, isagoo waxbarashada asaasiga ah ku qaatay magaalada Muqdisho, wuxuuna waxbarashada sare ee jaamacadda kaga baxay dalka Masar, jaamacadda Al Azhar. Waana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladnimada Soomaaliya. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka,